Sida runtiia madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo gaadhay safar shaqo gobolka Saaxil. Waxaa shacabweynaha reer Somaliland aan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee ay is abaabuleen, iskood isu abaabuleen, meel laga mara laga waayay. Waxay maanta taasi tusaysaa inay diyaar u yihiin mar labaad inay doortaan madaxweynahooda. Aad iyo aad baa sidaa isugu soo baxdeen ayuu madaxweynuhuna dareenkiisu yahay iyo shucuurkiisu inuu idinku shaqeeyo oo wax idinku qabto siduu idinku qabtay tii horeba. Markaase runtii ah waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaanaan leenahay gobollada kale laftooda waa tartan iyo la is eegid la isku eegayo gobol waliba soo dhoweyntiisu say noqoto. Markaa se runtii ah haddaanay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha lahayd ee xisbiyeysnayd ee gobolka Saaxil, markii horena uu ahaa gobolladii ugu codka badnaa ee siiyey madaxweynaha codka, inay maantana mar labaad kusoo dhoweeyeen. Shucuurka madaxweynaha annagoo idinku bushaaraynaynana wuxuu yahay madaxweynuhuna inuu idinkana diyaar idin yahay inuu idiin shaqeeyo, shaqadii idiin qabtay mid ka waafisanna idiin qabto. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihi.